And now we have the award segment of our show. Each year, the Somali Museum honors the outstanding individuals within our community, be they artists, professionals, or community leaders. We take pride in recognizing their achievements and contributions on this stage. This year, we celebrate Asli Hassan Abade, Africa's first female military pilot and the only female pilot in the Somali Air Force. Amin Amir, the renowned political cartoonist of modern Somalia. And Abdi Janan, who made history in 1992 as the first Somali artist to release a music album on disc. Join us in applauding these remarkable recipients and many others.
Xildhibaanada ee ka mida Golaha Shacabka Soomaaliya, Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Farxiya, waxay diyaarad la soo raacday inay kadis cajiiba u samayso Madxafka Hiddaha iyo Dhaqanka Soomaaliyeed ee Minnesota. Waxay sidaa abaalmarin. Waxay tidhi, "Waan soo socdaa kowdhe, waxna waan sidaa labadhe." Farxiya waxay sidaa abaalmarin. Abaalmarinta xataa madxafku mu ogeyn in kadiskani looga dhigi doono ama la keeni doono bartan. Waxaan doonayaa inaan Farxiyo u yeedho. Ila soo dhoweeya, sacab dira siiya, sacabkii martii lahayd. Gabadh Federaalka Soomaaliya ka timi ilaa iyo Muqdisho ilaa Xamar hadiyad soo walwaalaysay, sacabkeedii ayaan idinka rabaa. Hadiyadani ay soo dhiibeen ama abaalmarintan ama shahaado sharaftan waa Maxamuud Cismaan, waa coachka madxafkan, waa ninka dhallinyarada ah iyo mashiinka haatan isku labaroga Madxafka Hiddaha iyo Dhaqanka Soomaaliyeed. Maxamuud inta aanu stageka iman oo abaalmarinta la siin, bal waxaan doonayaa inaan Xildhibaan Farxiya soo dhoweeyo. Farxiya, soo dhowow.
Hakadsan waaye, way kordhi hawsho.
Farxiyay, Minnesota waxay ku leedahay, xildhibaan, soo dhowow. Hadiyaddii annaga oo dhan baa kaa guddoomaynaa. Dadka halkaas fadhiya oo 1000 qof ah ayaa u diyaara inay abaalmarintaasi la guddoomaan Madxafka Hiddaha iyo Dhaqanka Soomaaliyeed ee Minnesota.
Salaamu calaykum. Ma lay maqlayaa, reer Minneapolis? Maayarkii magaaladuna waa fadhiisi qurux badan buu ii soo eegayaa. Anaa idigu soo dhowaynaya madfaxoo idiga soo horreeyey. Hambalyaan leeyahay sanad guuradii 12aad. Anooy maanta farxad weyn ii tahay inaan idigala soo qayb galo oo taagan madfaxii. Aad baad u mahadsan tihiin. Abaalmarintiina waan bixin doonaa anoo ka turjumaya dowladda Federaalka Soomaaliya, kana tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Golaha Shacabka.
Hadiyaddii baa layna soo gaadhsiin doonaa. Waxaan doonayaa, Maxamuud, inaydun sacab mug iyo miisaan leh ii siisaan marka uu stageka soo koraayo. Waad mahadsan tihiin.
I am so sorry, you guys.
Waan ku faraxsannahay afkii Soomaaliga sida aad ugu taagan tihiidin saacad kasta. Annaga miyi baan ku dhalanay, miyi baan ka nimid. Xoolihii unba caawa meeshan ka maqnaa. Xoolihiina insha Allah waad kusoo kordhin doontaan. Dhallinyarada quruxda badan ee beebiyaasha ee dhaqankoodii haysta iyo wacyigelinta dadkaad u haystaan, waa ku faraxsannahay. Soo dhowaada dhammaan reer Minneapolis, waa ku faraxsanahay.
Madxafka Hiddaha iyo Dhaqanka Soomaaliyeed waxa uu sharfaa, weyneeyaa dadkeenna wax ku oolka ah, macnaha leh ee dadkooda wax u qabtay. Waxaan doonaynaa, aniga oo ku hadlaya afkooda, in aan idiin sharaxo qof aan doonayno inaan siino shahaado sharaf. Waa nin aad wax u bartay. Wuxuu ka soo shaqeeyey magaalooyin iyo waddamo badan.
Wuxuu ambaasatoor ka soo noqday Imaaraadka, Suudaan, haddana waa ambaasatoorka Soomaaliya u fadhiya South Africa. Ambaasatoorkeennaas ma aha dadka siyaasadda ku cusub. Muddo 20 sannadood ah wuxuu u adeegayey qarankiisa iyo shacabkiisa. Qaranka iyo shacabka markaad u adeegayso, waxaa lagaaga baahan yahay inaad aqoonteedii leedahay. Haddii kale waxaad noqonaysaa baydgaab. Waa nin hadda aqoonteedii intuu yeeshay weliba diyaarinaya shahaadada ugu sarreysa ee PhD-da. Waa dadka aynu u baahannahay inuu masraxyada sidan oo kale ah la muuneeyo amaba aynagu matalaan. Shahaado sharaftaasi waxaynu siin doonaa Ambasator Maxamed Sheekh. Halkan waxaa fadhiya macalinkaygii afmayga. Marka waxaan doonayaa inaan ku soo dhoweeyo hal kelmadoo afmayoon bartay, oo waxaan leeyahay: Ambasatore, ha dhowow. Haddii aa khaldayna waad igu qaadanaysaan. Ambasatorka waxaa guddoonsiin doona shahaado sharafta adeer Cismaan, aasaasaha madxafkani, iyo sidoo kale wiilkeenna Cumar Faatax oo u tartamaya maayirka. Waa maayirka maalmaha dhow. Cumar iyo adeer Cismaan ayaa ambasatorka siin doona oo muunayn doona.
Wali dul taagnahay deeqeeba mooye, dul kale ma sugo.
Diiday diiday, anigu diiday diiday, dulmiga diiday diiday, dadkaygo diida diida. Dalkan yaa iskale, dalkan yaa u maqan, calanka yaa iskale, ardaligan yaa ibaray, duligan yaa ibaday.
Nin dhankiisi dayacay tukaale oo diran oo dunida.
Waxaa sharaf weyn inoo ah safiirkeenna inoo ka yimi ilaa iyo South Africa oo rixladda intaa leeg soo galay si uu madxafka hiddaha iyo dhaqanka xafladda habeenka ugala qayb qaato. Safiirku shaqooyin aad iyo aad u fara badan buu ka soo qabtay Soomaali badan oo meelo badan ku dhibaataysanna waxbuu soo qabtay. Meel keliya kama soo shaqayn, waddamo badan buu ka soo shaqeeyey. Abaalmarinta wuxuu ku mutaystay waxa uu dhallinyaro fara badan u qabtay iyo dad badan oo dhiban wuxuu ugu qabtay meelo kala duwan oo adduunka ka mid ah, uu maantana u soo dhoofay inuu madxafka iyo dhaqankii maanta waxayna kala ogaado. Aad iyo aad baan ku soo dhoweynaynaa safiir, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa salaamantihiin reer Minnesota iyo reer Maraykan guud ahaan. Waxaan rabaa halkan inaan ugu mahadceliyo adeer oo runtii kheer Allah siiyo barnaamijkan sharafta badan muddona soo waday, annagana ugu casuumay, fursad noo siiyey caawa inaan halkan idinla joogno. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno barnaamijkan aad u qurux badan oo sida quruxda badan loo soo agaasimay. Waxaana aad iyo aad uga helay runtii carruurtii yaryarayd oo meeshaan dhaqanka kusoo muujiyey. Waxaan codsanayaa hal mar in loo sacbiyo carruurtaas. Intaas kadib, mahadcelin aan la soo koobi karin ayaan adeer usoo jeedinayaa. Aad baan ugu faraxsannahay. Xildhibaanadii iga horreysay waxay tiri guddoomiyaha iyo golaha shacabka ay magacooda wax ku sheegtay. Anna haddaa ii ogolaataan, madaxweynaha jamhuuriyadda oo aan masalo ayaa magaciisa wax ku sheegi doonaa. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaan salaan idinkaga sidnaa reer Minnesota haddaad tihiin, guud ahaan dadkii ka soo qayb galay ee gobollada ka yimid. Xaqiiqatan waa wax aad loogu farxo ummad saan isugu xiran oo ilaalinaysa dhaqankeeda, annagoo og maxay ahayd toole duruufihii lasoo maray sanadihii lasoo dhaafay, dhaqankeenina uu burburay, dowladda Soomaaliya gaar ahaan matxafkii annaga aan lahayn, dowladdeena ay lahayd, oo taariikhda taalay sida la ii sheegay uu ka soo bilaabmayay dadkii la socday, dad mas-uuliyiin badanaa joogo oo Amiin Caamir uu ku jiro, la ii sheegay qarnigii 18aad inuu kasoo bilaabmayay, isla markaas taariikhdiisi ilaa iyo maxay ahayd toole dadkii soo maray, madaxdii xilligaasi soo maray, ilaa xornimada aan ka qaadano. Xataa la sheegayay Sayid Barkhash iyo dad ay ka midka yihiin Inay, maxay ahayd tole, arrintaas ay qayb ku lahaayeen. Kadib waa la ogaa wixii dhacay 1990gii, madxafkii, alaabihii iyo wixii yaalay, taariikhdeena inay burburtay. Marka dib inaan usoo yegleelno annagana ka dowlad Soomaaliya ahaan, wixii hadda ka dambeeyay kaalinteena aan qaadano, iyadoo la ogsoon yahay dowladda Soomaaliya inay horey u bilowday 2019kii la furay madxafkii qaranka, dib loo furay oo wax alaal wixii la badbaadin karo ama dib loo yegleeli karo taariikh ahna lasoo dhigay. Marka waa arrin aad iyo aad noogu weyn runtii ee kaalintaas ay qaateen bulshada Soomaaliyeed oo ku nool dalkan, gaar ahaan adeer uu hogaaminayo, lana soo waday barnaamij saa u qurux badan in ka badan dhowr iyo toban sano. Runtii wax oo mudan waaye in la guubaabiyo, isla markaasna dowladda Soomaaliyana ay guubaabiso. Anoo ku hadlayo magaca dowladda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay hambala idin leeyahay reer Minnesota ee kaalintaasaa ku qaadateen. Ma rabo inaan dheereeyo, laakiin waxay ahayd in hadal intaas ka weyn laysiiyo si wax badan aan isu sheegno. Insha Allah kulamo kalean insha Allah wada qaadan doonaa muddada kooban aan jooga. Aad iyo aad oo mahadsantihiin. Thank you.
Hadda waxaan bilaabi doonaa oo aan ku socon doonaa maamuusidii dadkeenna sharafta iyo milgaha lahaa ee aynu doonayno inaynu uga mahadnaqno wixii ay bulshada ku soo kordhiyeen ama ay qabteen. Gabadh yaroo dhalinyaro ah, basketballka aada u ciyaarta, meel dheer iyo meel dhowba shabaqa ka xaraysa, caan ka ah baraha bulshada oo saamayn ku leh, samaysay ama furtay akaademiyad loogu talagalay hablaha yaryare soo koraya inay ku bartaan basketballka oo jimicsiga dhiirigelisa, sanad kasta ku noqota waddankeennii, dadkeennii iyo dalkeennii si ay u aragto, lahaansho u dareento, ula soo sheekaysato, qoys muxtarima ka soo jeeda oo maasha Allah xataa hooyadeed ay iskuul u dhistay dadkeenna, ayaan doonaynaa inaan annaguna maamuusno. Gabadhaa yari waa Jamaad Fiin. Jamaad.
Adigoon waxubin been laguma hadle, waan hubayo Lasxaanood gabeyoy u tahay. Adigoon waxubin been laguma hadle, waan huba.
Caawa iyo habeen kale halkan waxay la joogtaa gabadh yar oo dhallinyaro ah oo aan daawan jiray, laakiin live aanan u arag caawa ka hortow. Markaan idhi, "Aawe gabadhii Jamaad?" Markaasaa li, "Waatan ku ag taagan." Aan idhi, "Bisika ma iyadiiba?" Maasha Allah, magac iyo sharaf ayay inoo soo hoysay Jamaad. Taariikh bay dhigtay dhallinyarada inta kalena ay hiigsan doonto insha Allah. Libta ay gaadhay iyo guusha ay u soo hoysay Soomaali mid la qiyaasi karayo maaha. Marka ay ciyaarayso kubaddan basketballka, waan yaabay gabadh xijaabanoo kubaddii meelay marisay iyo meelay ka bixisay aanan garanayn. Markaasaan idhi, "Wailan gabdhuhu waa wada ciyaari karayeene, meelba waan la geyn." Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaan guddoonsiiyo shahaado sharaf ay ku mutaysatay guusha ay Soomaali iyo dadkeedii u soo hoysay, iyadoo qurbaha joogta, dalkiina la xidhiidhaysa.
Assalamu alaikum, guys.
You guys know I'm from Boston, but Minnesota is my second home. It's my second love. I love Minnesota. So I want to give a big thank you for Somali Museum for having me and for honoring me with this amazing award. I'm so blessed and thankful for them. And also, I go to Somalia every year, and if you have the ability to go every year, you guys should go, okay? It's gonna be nice. It's amazing. It's a great experience, and I want you guys to experience what I experienced, and it's an unforgettable experience. So, how do I say it in Somali? Dalkaaga. Dalkaaga ku noqo.
Gabdhaha dhammaantood midka gaar oo guduud oo garaadka.
Haddana waxaan doonayaa inaan isagana markiisa maamuusno oon u yeedhno Maxamed Ducaale. Maxamed Ducaale taariikhdiisu way dheer tahay, laakiin waxaan doonayaa inaan ku soo koobo. Waa qoraa qoray 32 bug. Waa dadka aynu u baahannahay inaynu ku dayanno ee aabateedka dhanka akhriska iyo qoraalkaba inoo furaya. Waa ninkii sameeyey ama aasaasay maktabaddii ugu horreysay ee Soomaali leedahay ee Minnesota laga sameeyo. Qoraagaasi waxaa laga xasuusan karaa buwaagtiisa qof ka soo kicitimay magaalada Muqdisho oo yimi gobolkani Minnesota, maxay tahay inuu ogaado ama maxay tahay inuu ka ogaado Minnesota. Waa buug cilmi ah, dhaqan iyo hiddo iyo fan iyo diiniba wax buu ka qoraa. Maxamed waxaa abaalmarinta ii siin doona oo halkan ii joogi doona adeer Cismaan, asaasaha madxafka. Ila soo dhaweeya Maxamed Ducaale.
Abaalmarintan waxaa mutaystay Maxamed Ducaale. Haddaad arki lahaydeen gurigiisa, haddaad arki lahaydeen, madbacaddii qaranka ee Soomaaliya aad moodaysaa. Waan yaabay, war buwaagta xaggaad ku soo daabacdaa baan, lacag badan baa nala ka qaadaa buwaagta markaan soo qornay. Yidhi gurigaygaan ku daabacaa. Oo yaa kula daabaca? Carruurtayda ayla daabacdaa. Oo cover hard coverkeesta aad ugu samaysaan? Anigii carruurtaydaa samayna. Haddii aad u baahataan talo, ninkii buug qorayow, Maxamed Ducaale wax weydiiye. Abaalmarintan ayaa museumku u gartay maadaama dhowr iyo toban sano uu ku jiray halganka iyo qoraaga uu ahaa, buwaag aad u fara badan oo aan la soo koobi karayn ayuu qoray. Maxamed, soo dhowow baan ku leeyahay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan abaal weyn u hayaa runtii museumka Soomaaliyeed, muusiga dhaqanka Soomaaliyeed ee Minnesota iyo Xerta Cismaan. Marka taasina waa abaal weyn oon u hayo runtii, aad buuna ugu mahadsan yahay. Waxaan doonaya inaan laba eray dhaho. Waxaan qoray 32 buug. Basically buwaagtaydu waxay ku saabsan yihiin dhaqanka, carruurta, afka, mahmaahaha iyo xikmadaha Soomaaliyeed. Waxaa kaloo jira buwaag diini oo badan oon qoray. Ma raba inaan buwaag sii faaleeyo waqtigaa yar. Waxaan abuurnay maktabaddii u horreysay ee Soomaaliyeed oon ka furay Eden Prairie. Maktabaddaas waxaa yaalla ilaa iyo 5000 oo buug baa yaalla, oo inta badan u badan buwaagtaan qoray iyo buugaagay dad Soomaaliyeed qoreen. Waxaan doonayaa oo kale inaan hal eray dhaho maadaama waqtigu yaryahay.
Waxaan doonayaa inaan bartan ugu yeedho oo aynu maamuusno isagana nin yaraan iyo dhallaannimo ku soo bilaabay saxaafadda. Wuxuu soo bilaabay oo uu galay sanadkii 1994-kii. Waa muddo hadda laga joogo 31 sannadood. Isagu wuu yar yahay, sidaasoo dhan uma weyne markaan 31 sano idiin sheego. Wuxuu ka soo shaqeeyey Raadiyo Muqdisho, Sidoo kale waxa uu la shaqaynayay muddo badan VOA, waxaana kaloo uu la shaqaynayaa oo uu ka shaqeeyaa Somali TV oo Minnesota basekiisu yahay. Siyaad baa xaggaa iga soo eegaya. Mascadde ayaan doonayaa inaad ila soo dhaweystaan, Maxamuud Mascadde. Say wallaahida waxay u yaqaaniin the white snake.
Markaan damac guula soo kacay, markaan darajiyay 15, markaan damac guula soo kacay, dooqayga markaan usaan tegay, markaan dadaji.
Mascadaa loo yeedhay, maasha Allah. Mascade anoo carruura ayaan garanayaa isagoo ciyaalka laayo. Ajar iyo xasanaad Ilaahay ha iga siiyo haddaan wax qalada idhi. Mascade waa weriye aad iyo aad aan ugu faano. Codkiisa nool, wixii nool baa ku nooleeya. Codkiisa nool dadka hurda hurdadu ka kiciya. Mar dhoweyto waa yaro luloonayay oo anigoo sacbinayaan sarkay, markaasaan Mascaddaa soo galay. Mascade aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inuu Minnesota nala joogay muddo aad u dheer. Weriye codkara uu ahaa, Voice of America uu muddo ka soo shaqaynayey. Codkiisa Cowke waxaa la yidhi codkiisa ninka maalin maqlay maalin labaad ma maqli waayo, ma garan waayo. Ilaahay ha u naxariisto. Ninkanu waa ninkii labaad buu ahaa codkiisa markaan maqlo horaan ka gartaa inuu isagii yahay. Raalli ahaada inaan idin idhaahdo sacbiya baa ahayd, waa iloobay. Abaalmarintii ayaanu kugu talagalnay madxafka iyo hiddaha dhaqanka Soomaaliyeed. Aad iyo aad, aad iyo aad ayaan kuu soo dhoweynaynaa, Mascade. Thank you so much for this
Awesome. Yeah, baby.
Adeer Cismaan horta ha loo sacbiyo, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Adeer Cismaan runtii isaga ah qofka aan ku faanno haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed, waayo 12 sano in dhaqan iyo ummadnimo iyo Soomaalinimo la joogteeyo, ummadda Soomaaliyeed meelo kala gedisan laga soo casuumo, waxqabadkooda lagu abaalmariyo, wax sahlan maaha. Marka waxaan idinka codsanayaa hal mar inaad adeer Cismaan sacab diiran ii siisaan iyo madxafka hidaha dhaqanka Soomaaliyeed. Runtii abaalmarin wax haddaan ku mutaystay in lagu siiyo ma aqaano, laakiin waxaan dareemayaa uun wanaagga adeer Cismaan iyo bahda madxafku ay ummadda Soomaaliyeed u wada hayaan mid ka mida uunay igu qiimeeyeen. Warbaahin iyo saxaafadda haddii laga hadlayo, waxaa halkan caawa jooga dad ummadda Soomaaliyeed u soo shaqeeyey, wariye weyn oo Soomaaliyeed oo Xidigta Oktoobar wax ku qori jiray, Maxamed Yuusuf Max. Ninkaasi waa reer Seattle, ha loo sacbiyo. Dadkaasaa iga mudan. Anigu inaan caan noqdo oo telefishin la iga barto oo idaacad ka hadlo, waxaa mas-uuliyaddeeda iyo dadnimadeeda iska lahaa saaxiibkay Siyaad Siciid Saalax. 2001kii anigoo company la yidhaha Telebalan ka shaqeeya ayuu i keenay Somali TV inaan wariye ka noqdo, VOA inaan tago, magacaan aan helana isagaan u aanaynaya. Ha loo sacbiyo, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan rabaa inaan halkan ammaano una sacbisaan hooyaday Muraayad Xaashi Cali Jiir oo la'aanteed aana waxba noqdeen. Ha loo sacbiyeedan. Single mothernimay ugu soo korisay, abaalmarintaan ayadaas kale. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee single motherka ah ee waddanka wax ku koriya ayaa abaalmarintaas kale. Abaalmarintan waxaa iska leh shanteyda carruurta ayaa iska leh. Abaalmarintan waxaa iska leh xaaskayga oo halkaas fadhisa, Maryan Xaashi Nuure Owdiini. Abaalmarintan Soomaalinimada ayaa iska leh, midnimada ayaa iska leh. Soomaaliyey, sida la idinku yidhi, farkalihi farkalihi, Soomaalinimadaa naga badan, Soomaalinimadaa naga badan. Soomaaliya maya maya, Soomaaliya sidii la ha noolaato waa noolaan laadahay, ha israacdo dhaha, waa israaci laadahay, soo maha? Soomaaliya, Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Adeer Cismaan caawa meel laygama socdo. Inta ay soconayso abaalmarintu, anigiyo isaga Ilaahay baa iskaaga baday, marka halkaas ii taagnaan doonaa. Waxaan doonayaa iminkana inaan markiisa soo dhoweyno oo aynu maamuusno legend weyn, Ilaahay baa weyn subxaanahu wa tacaala, oo fanka Soomaalida macno u sameeyey ama macno ku daray. Waa ninkii ugu horreeyey ee cajalad CD ama wax lagu duubaba oo Soomaaliya oo albana sameeyey. Wuxuu kaloo ahaa qofkii ugu horreeyey Soomaaliya ee qurbahaba ka heesa ama fanaan ahaan u heesa. Ninkaas aynu doonayno caawa inaynu weynayno, aynu muujinno, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdijanan. Cabdijanan waxaa abaalmarinta adeer Cismaan la guddoonsiin doona Cabdul Ibraahim oo ay saaxiibo dhow yihiin, muddo badanna ay ku wada noolaayeen Toronto. Cabdul, soo dhowow.
Heesahan adaaraya waa heesihiisa ka mid ay ahay. Markuu stageka soo koray, sacabkii mashxaradda almara lagu soo dhaweeyey.
Assalaamu calaykum. Heesaha waxaan maqli jiray waagii aan ka imi Soomaaliya oo Imaaraadka aan tegey baan Imaaraadka arkay nin cajalado la gelinayo, radio laga heesayo. 20 sanaan joogay Imaaraadka, 30na Maraykan baan jooga. Markaasaa la yidhi Cabdijanan baa la yidhaahdaa ninkaas. Markii uu halka yimi baan la yidhi Cabdijanan baa yimi. Oday baan raadiyey, mise wallahi nin yar ba iga soo horbaxay, waaba yaabayaan. Marka sirta mihnadda isaga idiin sheegi doona. Soo dhowow Cabdijanan, aad iyo aad baa taariikh u samaysay, taariikh aad hore aan u dhicin oo qurbaha ninkii ugu horreeyey ee arrintaas suuro geliyey ayaad ahayd. Soo dhowow.
Mahadsanid Cusmaan. Waxaan ka mid ahaa taageerayaasha Somali Museum of Minnesota. Albumkii ugu horreeyey saa maqlayseen, Amrane Naftiha, wuxuu ahaa 1992 Canada anoo joogo Toronto. So waxay noqotay inaan cajalad sameeyo. Waxaa isku soo aaday Soomaalidiiyo qaxooti noqotay ama Kenya aadam iyo cajalad aan la wadan. Markaase waxay noqdeen inay dhegaystaan heesahaas. So 92 ilaa iyo 2000kii taariikh gooni ayay ahayd. Waxaana ka faa'iidaystay dhalinyarada hadda jirto. Waxay noqotay qof walba inuu marka hadda bannaanka soo joogo CD samayn karo, album samayn karo. Jidkaasna waa u furay. Waxaa kaloo ila jooga saaxiibka weyn DJ Cabdul, dadkii Toronto Canada barnaamijyada ka bilaabo ayuu ka mid yahay. Waa mahadsantahay Cabdul, kusoo dhawo.
Cabdi Aadan Isaaq waa aasaasihii fanka qurbaha North Americana, waa ninkii ugu horreeyey bilaabay CD la geliyo, fankana easy uga dhigay fanaaniinta hadda da'da yar ee soo baxday. Cabdi Aadan Isaaq, Somali Museum, kusoo dhawow. Legend Award waay kaasu.
Berigii hore social media wax lagu xayeysiiyaa muu jiri jirin. Innaga dhammaanteen waxaa laga yaabaa caawa habkan aynu tigidhada u soo jarannay inay ahayd online, because qofku intuu saf dheer galo inuu tigidh soo qaato hadda waqti badan bay naga qaadataa. Laakiin marka sidan oo kale masraxiyado laysugu yimaado, xilliyadii 80-aadkii iyo 90-adii, dadku waxay ku wada xidhiidhi jireen in sawir intoo la sawiro suuqa bartankiisa lagu dhajiyo, kadibna sawirkaa lagu ogaado inay riwaayadii soo socoto. Anigu reer Burcaan ahayo, waxaana lagu dacaayadeeyaa, waxaa la yidhi reer Burco waxaa loogu qori jiray riwaayaddu dhishdhac bay leedahay, waanu muusig jecelnahay. Marka dadkii qori jiray riwaayaddu dhishdhac bay leedahay, sawiri jiray riwaayadda magaceeda, goobta ay ka dhacayso, ayaan doonayaa caawa inaynu maamusno. Ninkaasi riwaayaddii ugu dambaysay gacantiisa ku sawiro oo la soo dhajiyo waxaa la odhan jiray Socdaal iyo Sir Jacayl. Waxay ahayd riwaayad Banaadiri ah. Dadkii riwaayaddaasi matelaya waxaynu ka xasuusan karnaa Maama Cadar Kaahin iyo gabadha wariyaha ah ee caanka ah ee la yidhaahdo Aamina Muuse Weheliye. Waa Amiin Caamir baan doonaya inaad ila soo dhaweysaan, nin gacantiisa wax ku sawiro oo Ilaahay gacantiisa u barakeeyey.
Amiin Caamir baa caawa halkaynala jooga. Taariikhda wax badan ayaad maqasheen. Amiin Caamir kartuunkii uu adduunka ka samayn jiray waa daawan jiray leelu nahaar. Maantana muxuu soo dhejiyey? Maantana muxuu soo dhejiyey? Mise dadka waxa kan jilaya waa isku group un, waa sawir keliya baa maanta oo dhan saa u meeraysanaya, wax kasta samaynaya. Caawa kartuunkii ugu dambeeyey uu sameeyey Somali Museum halka kama muuqdo, laakiin kartuun Somali Museum buu sameeyeyo waaba yaabay. Marka kartuunkana waa laydin saari doonaa insha Allah. Amiin Caamir waxaan leenahay taariikh buu galay, waxaanuu soo sameeyey languageka uu ku hadlayo, intuu hadli lahaa, intuu raadiyo istaagi lahaa, TV ka hadli lahaa, qalinkiisaasaa Alla u sakhiray. Saasuu odhanayaa mise waa la gartay wuxuu ka jeedo, sidanuu odhanayaa mise waa la gartay, haddana hoos buu u dhigayo mise mid baa jiifo, ujeeddadii waa la gartay. Amiin, lagula garay waxa kana sheegaysid. Aad iyo aad ayaan kugu soo hambalyaynayaa. Thank you so much.
Wow, awesome, awesome. Take him up. Show him where you're at.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. Qalbigan ka faraxsanahay, waxaan sheegay ma aqaan. Marka aad buu u mahadsan yahay adeer Maxamuud, adeer Cusmaan. Waxaan ugu mahad celiyey ma aqaan, farxaddii iga badatay. Marka qiimeynta lee qiimeeyey ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Marka waxaan rajaynayaa qof kastoo waxtar leh inay museum, Somali Museum, inay qiimeeyaan sidaan oo kale mar walba. Howl fiicanay noo qabteen, taariikhdii dib u soo celiyeen oo dhimatay oo taariikhdii dhaqanka ah. Marka insha Allah guulaystaan leh.
Midkii hore ibdacay ku dhammaaday oo dhanka nabad.
Waxaan doonayaa inaan iminkana idiin sheego inaynu soo dhaweyno gabadh Soomaaliyeed oo intay Soomaalidii dhaaftay oo Afrikaankii dhaaftay ilaa iyo Carabtu ay nala sheegtaan, waayo waa qof ay tahay inaynu ku faanno. Waa gabadhii ugu horreysay ee Soomaali ah ama Soomaali ah oo diyaarad duuliye ka noqota ilaa iyo heer kabtana gaadha. Diyaaradaha ay duulisay ama ay kicisay Asli Cabaade waxaa ka mid ah diyaaradda dagaalka ee Maraykanka ee lagu magacaabo F-16.
Sidoo kale waxay kabtan ka ahayd Asli diyaaradda Airbus 320 oo American Airlines ah. Asli inay tahay pilot ama kabtan diyaaradeed ka sokow, waa dhakhtar weliba ku takhasusay xanuunada ku dhaca haweenka. Ila soo dhoweeya Asli Cabaade.
Amiin Caamir wuxuu yidhi ma hadli karo farxadda aan halkaas caawa la joogo. I cannot express my feeling. Anigu hadda waxaan idhaahdo ma garanayo. Telefoon inaan mikrofoonka iska xawilo oo aan Asli iskaga xawilo ayaa lay qaatay, waayo taariikhan ku faani jiray oo la yidhi waa gabadhii ugu horreysay oo Soomaaliyeed oo diyaarad kicisa, waa gabadhii ugu horreysay oo Afrikaan oo diyaarad kicisa, waa gabadhii ugu horreysay oo Jaamicat Alcarabiya ka tirsan oo diyaarad kicisa. Intaasoo dhan waa ku faantahay. Soo dhowow Asli baan ku leeyahay. Ma waxba ma sheegi karaya, yaanan ilmaynine, iga hoo abaalmarinta.
Marka hore waxaan cudur daaranayaa codkaa iga xiran because of the weather. Aniga Texas baan ka imid, meel kulul. Marka last weekna Vancouver baan joogay, marka weatherkii isweydaaranayay daraaddeed ayaa codka ii xiran yahay. Intaasaan idinka cudur daaranayaa. Marka hore, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacda, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan. Waa xafladdii iigu horreysay oo dhallinyarada, siiba youthka, aad baan u taageeraa aniga youthka. Runtii meel weyn bayna iiga yaallaan. Marka waxa weeyaan, walaalayaal ama maamooyin, insha Allahu tacaala waxaad ogaataan, wax yar iihay, waxaad ogaataan in aniga layga casumay xafladdii shalay ka dhacday Jabuuti, magaalada Carta. Taariikhdana waad la socotaan, 2000kii waxa aan ka geysanay markii madaxweynaheenii Cabdiqaasim Salaad Xasan la dooranayay. Marka waa lay casumay, personally baa lii casumay. Waan cudur daartay, waxaan idhi maadaama aan ballan qaaday oo aan idinka ballan qaaday, wa uufuu bilcahda ina alcahda kaana mas'uula, Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Ballantii baan oofinayay. Waxaan idhi tiina waxa weeye short notice weeyaan, idhi iga raalli ahaada, ma imaan karo, laakiin Minneapolis baan u socdaa iyo xafladdaas youthka ah. Marka waxaan idinku encourage garaynaya, anigoo hadalkayga sii dheeraynaynin, hooyooyin, inaad aad iyo aad runtii xoogga u saartaan. Waan arkay xagga maaragtay medical fieldka ayaad badisaan dhallinyaradeenna, laakiin waxaad xoogga saartaan xagga duulimaadka, siiba gabdhaha iyo wiilashaba. Insha Allahu tacaala waddankeenna markuu nabad noo wada noqdo oo aan ku wada noqonno, maadaama aan instructor aan ahay, haddaan noolahay nafta igu jirto, insha Allahu tacaala waxaan jecelahay inaan gabdhiyo wiilalba soo saaro, insha Allahu tacaala, oo aan duuliyaal fara badan Si aan ku heli lahayn oo dalkeenna aan ku difaacan lahayn. Marka insha Allahu tacaala, walaalayaal, hadalkama sii dheeraynay, waqtiga aad iyo aad ciriiri inoogu ah. Waxaan idin rajaynayaa xaflad wanaagsan. Intii soo qaban qaabisay, intii time and effort gelisay ayaan u hambalyeynayaa. Ilaaha ka abaalmariyo dhammaantiin insha Allahu tacaala. Sharaf bayna ii tahay. Aniga shalay baan imid, berrina waan noqonaya magaaladeedii Dallas, Texas baan ku noqonaya haddii Ilaahay raalli ka noqdo insha Allah. Waxaan iska ognahay khayr iyo nabad. Soomaaliyey tooso tooso isku tiirsadayey, hadba kiina taag daraney taageera weligiine.
Qof walba ha istaaga dee.
Hadba waxaan la ooyaayo ilmada iga qubanaysa, ubadka wada dhammaadee arxan daraada wada haysa. Soomaaliyey tooso tooso isku tiirsadayey, hadba kiina taag daraney taageera weligiine. Soomaaliya, Soomaaliya noolaato!